Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo subaxnimadii hore saaka howlgal militari ka fulisay magaalooyinka yaala waqooyigii Daanta Galbeed. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ayaguna howlgal militari kala hortegay Israa'iil. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay oo kasoo baxaya dagaalkii u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waa anigoo ah Maxamed Cabduqaadir, halkaanina waa Girdho Media. Subaxnimadii hore saaka oo Arbaco ah, ciidanka militariga Israa'iil ayaa bilaabay weeraro ballaaran oo ka dhan ah kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalooyinka Jenin iyo Tulkaram, kuwaasoo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay iska caabin xoogan kala hortageen duulaankaasi, ayagoo sheegay inay fuliyeen howlgallo gaara ah. Sida ay sheegtay idaacadda rasmiga ee Israa'iil, howlgalkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa tan iyo howlgalkii loo yaqaanay difaaca derbiga ee dhacay sanadii 2002-dii, waxaana howlgalkan qayb qaadanaya ciidamada cirka iyo ciidamo badan oo dhulka ah. Sidoo kale, Kanaal 14 oo looga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka militariga Israa'iil ay heegan geliyeen kumanaan askari oo ka tirsan cutubyada gaarka ah ee ciidamada si ay uga qayb qaataan howlgalka ballaaran ee diiradda lagu saarayo magaalooyinka waqooyiga Daanta Galbeed. Kanaalku wuxuu sidoo kale sheegay in cutubyada gaarka ah ee militariga, ilaalada xuduudda iyo noocyada kala duwan ee ciidanku ay howlgalkan ku jiraan, waxaana la xaqiijiyey inay ku tageen diyaaradaha qumaatiga u kaca xeryaha qaxootiga ee Tubaas. Sida uu sheegay telefishinka Israa'iil, sababaha keena howlgalka militari ee ballaaran ayaa ah xaaladda cakiran ee Daanta Galbeed oo Israa'iil ay u aragto mid khatar ku ah. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay kula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil goobo kala duwan, iyadoo cutubyada Islaamiga ee Israa'iil Al-Quds ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay la beegsadeen waxyaalaha qarxa ciidamo lug ahaa oo Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale, cutubyada Al-Qassam ee Jenin oo ah garab militari oo ururka Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay dagaalka ku jiraan ayagoo garab siinaya walaalahooda ka tirsan kooxaha kale ee iska caabinta, ayagoo qarxyo xooggan ku misay gaadiidka militariga ee weerarada kusoo qaaday Jenin. Waqtiga hadda barnaamijka aan duubarno, Israa'iil ayaa dishay 9 Falastiiniyiin ah oo ku kala sugan Jenin iyo Tubaas. Shan ka mid ah waxaa lagu dilay magaalada Jenin, halka afar kalena lagu dilay xerada Alfara. Ciidamada Israa'iil ayaa go'doomiyey isbitaalada, waxayna hor istaageen shaqaalaha gurmadka degdega ah ee u adeega ururka Bisha Cas, waxayna diideen inay gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin dadka dhaawacmay. Haddaynu halkaa uga tagno wararkii waa bariga kasoo baxay Bariga Dhexe, bal aynu eegno halkaas iyo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay in la helo diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 iyo in la kordhiyo tababarka duuliyayaasha si ay u wadaan diyaaradahaas. Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka reer galbeedku ay ka qayb qaateen soo ridida gantaalada Ruushka intii lagu guda jiray weerarkii cuslaa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu qaaday Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka ayaa sheegay inuu ka warqabo warar sheegaya in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay soo gudbaan xadka, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Wuxuuna yidhi: "Xaaladda xadka waa adag tahay, balse waa la xakameynayaa." Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu guulo ay ka gaareen gobolka Kursk, islamarkaana ay maamulaan 100 magaalo iyo tuulooyin ku fadhiya badhan 1294 kilomitr square ah. Wuxuuna sheegay in ciidamada Ruushku ay daadgureynayaan ku dhowaad 3000 oo askari sababo la xiriira duulaanka Kursk ee Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay inay qabsatay maxaabiis gaaraya 594 maxbuus. Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay tijaabisay gantaalkeedii ugu horreeyay ee lagu sameeyey gudaha dalka, balse wax faahfaahina kama bixin arrintan. Wuxuu sidoo kale maalintii Talaadada sheegay Zelensky in Ukraine ay awooddo inay soo saarto 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo drones sanadkan, balse waxay u baahan tahay, buu yidhi, maalgelin si ay u samayso tiradaas. Kadib weerarkii cuslaa ee Ruushka uu qaaday Isniintii, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa taageero u muujiyey Ukraine. Zelenskina wuxuu Talaadadii lasoo dhaaf sheegay in dagaalka Ruushka ku dhammaan doono wadahadal, balse Kiev cududeedu ay taagnaan doonto. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta inta ayaan kusoo koobaynaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiiso leh.